Kuwani waa muuqaalada qabsaday baraha bulshada dalka Kenya, gaar ahaan magaalo xeebeedka lagu magacaabo Mombasa. Waxaa soo baxday gabar yar oo u muuqata inay Muslim tahay, laguna magacaabo Ruxmaan Abuubakar. Gabadhan ayaa barta TikTok caan uga noqotay ayadoo soo bandhigaysa muuqaallo lacag ay firdhinayso. Lacagtaas oo ay ku sheegayso si fudud inay ku kasbatay, ayadoo weliba sheegtay inay lacagtan ka kasbatay waxyaalaha dumarku ay isticmaalaan sida kareemada kala duwan iyo make upka. Waxaana dhacday markaas dhallinyaro fara badan inay ku soo xirmaan barteeda TikTok-ga, dhallinyaradaas oo doonaya nolosha ay ku jirto oo kale inay helaan. TikTok-ga dalka Kenya ayayna ka noqotay gabadhan mid caan ah, muuqaaladeeduna ay gaaraan meel walba. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, maxay ugu tageen sirdoonka waddanka Kenya ee lagu magacaabo DCI gabadhan gurigeeda? Afka ayaad gacmaha saaran doontaa markii aad ogaato qisada ka dambaysa gabadhan yar nolosheeda. Waa mid aadan aamini karin, balse waa xaqiiq dhab ah oo ka dhacday dunidan. Muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa sheekada oo dhammaystiran. Soo qaada koobkaada shaaxa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina Maria.
Ma doonaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan aad soo cumraysato ama waalidkaa ka soo cumraydo, weliba qiimo ku qanciya iyo adeeg cumro dhammaystiran? Camir Group and Travel Agency ayaa diyaar kuula ah packages kala duwan kuna habboon xaajiga cumraysanaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada aan xaajiga cumraysanaya u qabanno waxaa ka mid ah soo saarista fiisaha cumrada, tikidka diyaaradda go and back, hotel reservation, hotelkii uu seexan lahaa xaajiga cumraysanaya, cumra guidance, barashada acmaasha cumrada iyo qaabka loo cumraysto, siyaara, gaar ahaan magaalada Madiina oo xaajiga booqan doono Almasjid Annabawi, Masjidu Quba, buurta Uxud iyo goobo kale oo muhiim ah. Dhammaan adeegyada aan soo xusnay waxaad ku heli doontaan qiimo macquul ah iyo adeeg cumro oo dhammaystiran.
Si aad u hesho dhammaan adeegyadan oo dhan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambaradan shaashadda ku qoran ama nagu soo booqo xarunteenna oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan waddada 12 Street, Hotel Decale, Floor 2. Camir Group Services and Cargo Agency waa wehelka safarkaaga. Soo dhowaada mar kale, macaamiisheena sharafta leh. Fariinta qisadeennu waxay nooga imaanaysaa maantay waddanka lagu magacaabo Kenya oo dhaca bariga qaaradda Afrika. Waa waddan dunida caanka ah, sanad walbana waxaa soo booqda dalxiisayaal fara badan, wuxuuna leeyahay waddankani goobo aad u qurux badan oo ay ka mid tahay beerta lagu magacaabo Masai Mara oo dunida oo dhan looga soo dalxiis tago, maadaama ay ku nool yihiin xayawaano fara badan oo duurjoog ah. Waxaana laga duubaa kayntan documentary adduunka oo dhan laga daawado. Qarnigan 21aad inta aad ku nooshahay, dhagahaaga iyo indhahaagu waxay markhaati ka noqon doonaan qisooyin innaba aysan aaminayn maskaxda bini'aadamku. Waxaana ka mid ah qisada gabadhan yar oo lagu magacaabo Ruxmaan Abuubakar. Gabadhan ayaa waxaa la sheegaa inay dhalatay sannaddii 2005-ta, waxayna ku dhalatay magaalo xeebeedka lagu magacaabo Mombasa oo ka mid ah magaalooyinka ugu caansan dalkan Kenya. Gabadhan asaliyan halka ay ka soo jeedo waxaa ka jira muran fara badan. Warbixinada qaar waxay qorayaan gabadhan faamilkeedu inay ka imaadeen dalka Morocco, ayaduna ay ku dhalatay magaalada Mombasa. Warbixinada qaarna waxay sheegayaan gabadhani inay ka soo jeedo isla waddanka Kenya, welibana ay tahay dadka cadcad ee ku dhashay xeebaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa. Balse waxaa xaqiiq ah gabadhani inay tahay ayadu Kenyaan ku dhalatay dalkan Kenya, kuna soo barbaartay ilaa ay ka soo gaarto da'da 21 sano. Sawiraanta faamilkeeda, gaar ahaan hooyadeed iyo aabbaheed, ilaa iyo hadda lama hayo oo waxay diideen warbaahinta inay ka soo muuqdaan. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, waa maxay waxa ay samaysay gabadhan yar? Maxaana keenay muuqaaladeeda iyo qisada ka dambaysa inay qabsadaan baraha bulshada dalkan Kenya oo dhan maalmihii lasoo dhaafay? Gabadhan ayaa waxaa la sheegaa inay ahayd gabar barta TikTok caan ka ah, waxayna halkaa ku soo bandhigi jirtay muuqaallo aad u fara badan. Muuqaaladaasna inta badan waxay u badnaayeen ayadoo isticmaalaysa lacag, make up, shopping iyo waxyaalo lamid ah. Lacagta inta badanna waxay ugu faani jirtay dadka ayadoo ku xiran ee followerska u ah. Waxayna gabadhan isku sheegi jirtay inay tahay gabar haysata lacag aad u fara badan, lacagtaasna ay ka kasbatay businesskeeda.
Welibana waxay sheegi jirtay inay samayso waxa loo yaqaana make upka, sidoo kalena ay iibiso kareemada ay isku qurxiyaan dumarku. Barteedaas TikTok waxay soo dhigi jirtay ayadoo dalxiisaysa, dhar qurux badan qabta. Arrinta kale oo la yaab kale ayaa waxay tahay, gabadhan muuqaal walba oo ay soo dhigayso lacag aad u fara badan ayay gacanta ku haysaa. Lacagtaas oo marna ay tirinayso, marna ay ku daadinayso baabuurka ay wadato dhexdiisa. Haddaba maadaama inta badan ay ku xidhnaayeen dhallinyaro nolosha la daala dhacaya, gabadhan waxaa la soo weydiin jiray su'aalo fara badan, waxaana mar walba laga codsan jiray qaabka fudud oo ay lacagta ku samaysay inay u sheegto dhallinyarada. Balse gabadhani arrintaas ma aysan gudageli jirin, muuqaaladeeda ayay iska sii wadan jirtay. Barteedii TikTok waxay gaartay ku dhowaad 1 milyan oo qof inay ku soo xirmaan. Mar walba oo ay muuqaal soo dhigtana, muuqaalkaas aad baa loo daawan jiray, wuxuuna gaari jiray malaayiin qof oo dunida daafaheeda ku nool. Sidoo kale mararka qaar gabadhan waxaa muuqaalada kala soo muuqan jiray nin dhallinyaro ah, ninkaas oo la sheego xiriir inuu kala dhexeeyey, laguna magacaabo Amiir Latiif. Waxayna ka soo jeedeen bulsho isku mid ah. Ninkanna wuxuu ahaa Kenyaan, asaguna ku dhashay magaalada Mombasa. Labadooda markii la fiiriyo waa dhallinyaro aad u da'yar, welina ma gaarin da'dii 30-ka, balse lacag waxay haystaan aan macquul ahayn, inta badanna dhallinyarada ku nool Afrika aysan ku riyoon. Haddaba maadaama dhallinyarada ayaga la midka ah, welibana ku nool magaalada Mombasa, inta badan aysan u badnayn dad lacag haysta markii laga reebo kuwa faamilkoodu ay ladan yihiin, waxaa dhacday muuqaalada ay soo duubaan inay ka shakiyaan kooxaha dembi baarista dalka Kenya. Muuqaaladooda ayayna si taxadar leh u daawan jireen, ayagoo ku samaynaya dabagal halka ay lacagta ka keenaan iyo qaabkii ay u kasbadeen. Waxaana dhacday, maadaama mar walba gabadhan ay soo dhigi jirtay goobaha ay ku dalxiisayso iyo lacagta ay wadato, dembi baarayaashu waxay tegi jireen goobahaas ay ku dalxiisayso, waxayna soo ogaanayeen lacagta ku bixi karta goobahan ay ku dalxiisayaan. Waxayna ahaayeen goobo high class ah oo loogu talagalay dadka millionaires-ka ah inay ku dalxiisaan, gaar ahaan hoteelada ay degayaan iyo weliba xeebaha inta badan ay booqanayaan. Waxaa la sheegaa xaafad ay ku nool yihiin dadka maalqabeennada ah, laguna magacaabo Mawani Estate, oo ku taala magaalada Mombasa, inay ku noolaayeen gabadhan iyo wiilka saaxiibka la ah. Haddaba dembi baarayaashii waxay ka shakiyeen dhallinyaradan qaabka ay lacagta ku kasbadaan. Kabta ayayna kabta u saareen si ay u soo ogaadaan halka rasmiga ah oo lacagahan ay ka keenaan, maadaama aysan macquul ahayn kareemo la gado iyo make up lacag sidaa u fara badan in laga sameeyo. Sidoo kale gabadhani waxay sheegi jirtay wiilka ayada xiriirka uu kala dhexeeyo inuusan ganacsado ahayn, balse ayada uu ka caawiyo arrimaha ganacsigeeda, sidaasna ay nolosha ugu midoobeen. Inta badanna muuqaalada ay soo dhigayso barteeda TikToka wiilkan ayaa ka soo muuqan jiray. Haddaba sirdoonku waxay muddo fara badan ku haayeen dabagal labadan dhallinyaro. Ugu dambayn waxaa dhacday maalintii taariikhda ku beegnayd 3-dii Februari bishaan aan ku jirno arrin ummaddii ku noolay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa, afka ay ka wada qabsadeen, maskaxdooduna ay diiday, kadib markii dembi baarayaasha dalka Kenya gabadhan lagu magacaabo Ruxmaan Abubakar iyo saaxiibkeeda Amiir Latiif laga soo qabtay guri ku yaala xeeb lagu magacaabo Nyali Beach, xeebtaas oo ka mid ah xeebaha ugu quruxda badan, sidoo kalena qaaliga ah in la dego, maadaama ay ku yaalaan moolal waaweyn, maqaaxiyo, sidoo kalena ay leedahay ciid aad u qurux badan. Xeebtaas guri ku yaalla ayaa laga soo qabtay labadan dhallinyaro. Baaritaan dheer kadib, gurigooda waxaa laga helay daroogo gaaraysa 250 miligaraam, daroogadaas oo welibana ah nooca khatarta ah oo lagu magacaabo heroin. Sidoo kale lacaga fara badan ayaa laga helay guriga gudihiisa, waxaana bannaanka timaaday sirta ay lacagta ku samayn jireen gabadhan iyo wiilkaa saaxiibkeeda ah. Taasina waxay ahayd arrin sharci darro ah oo welibana cabsideeda leh. Dadkii ku xidhnaa barteeda TikTokana Ay indhaha gacmaha saarteen, maadaama ay u malayn jireen gabadhan lacagta inay ka samayso businesskaas dumarka lagu qurxiyo. Balse waxaa jirtay arrin ka qarsoon daaha gadaashiisana ka socota. Gabadhan iyo saaxiibkeed waxay ahaayeen drug dealers, waxayna iibin jireen, sidoo kalena samayn jireen daroogada. Kadibna waddamada deriska ah ayay daroogadaas u gudbin jireen, ayagoo ka iibinaya kooxo kale oo burcada. Xitaa waxaa la sheegaa waddamada qaar ee Westernka sida Yurub iyo Amerika inay daroogadan u dhiibi jireen. Arrinta kale oo naxdinta leh waxay ahayd, waxaa kaloo lasoo ogaaday dhallinyaradan inay ka ganacsan jireen xubnaha carruurta yaryar sida keliyaha iyo beerka. Ma ahan wax la aamini karo markii la fiirsho dhallinyaradan inta ay la eg yihiin iyo muuqaalkoodaba iyo shaqada ay ku guda jiraan. Maahan wax isleh iyo wax isku dhowtoona. Taasina waxay keentay dembibaarayaashu markii ay soo qabteen warbixinta ay ka heleen gurigooda iyo kiiska lagu haysto inay la wadaagaan warbaahinta, warbaahintuna ay la sii wadaagtay shacabkii. Markii la ogaaday waxa ay ka ganacsanayeen gabadhan iyo saaxiibkeed, waxaa la waayey cid aaminta, maadaama aysan macquul ahayn dhallinyaro sidaan u da'yar howlaha noocaana inay qabtaan. Warbixinnada qaar waxay sheegayaan shaqada inteeda badan waxaa qaban jiray ninkan dhallinyarada ah oo gabadhu ay saaxiibka la tahay. Asaga ayaana ku xirnaa kooxo kale oo burcada, kuwaas oo daroogada ka iibsada. Waxaana la sheegaa carruurta inay inta badan ka soo afduuban jireen tuulooyinka u dhow magaalada Mombasa, carruurtaasna ay ka ganacsan jireen xubnahooda ugu muhiimsan. Dambibaarayaashu markii ay sii baareen xogta labadan dhallinyarada ah, waxay soo ogaadeen sababta ay gabadhaani u soo gashay barta TikToka, muuqaalada noocaasna ay u soo bandhigi jirtay. Waxay ahayd sir ay ka damacsanaayeen inay ka dhuuntaan laamaha amniga shaqada ay qabtaan inay ogaadaan ama dabagal lagu sameeyo. Ninkan dhallinyarada ah ayaana la sheegaa gabadhan inuu ku amray inay muuqaalada noocaasa soo dhigto barteeda TikToka, muuqaaladaas oo inta badan ay ku sheegi jirtay shaqadeedu inay tahay qurxinta dumarka. Balse shaqo ka weyn ayaa gadaal ka socotay. Sirdoonka waddankan Kenyana waxaa lagu sheegaa inuu ka mid yahay sirdoonnada ugu wanaagsan Bariga Afrika. Markii ay dabagal ku sameeyeen dhallinyaradan lacagaha ay kasbadaan, kadibna waxay isbarbardhig ku sameeyeen waxa ay gadda gabadhaani lacag intaa la eg in laga samayn karo. Markaasna waxaa soo baxday arrintaasi inay tahay riyo maalmeed, lacagta ay haysato iyo waxa ay sheegtay inay ka ganacsato inaysan isku meel gelin. Waana markii ay bilaabatay dabagal tillaabo by tillaabo ah in lagu sameeyo labadan dhallinyaro. Muddo dhowr bilood gaaraysa ayay sirdoonku daba socdeen, waxaana la daba dhigay qolyo dharcad ah oo mar walba la socota halkii ay joogaan, waxa ay ku dalxiisayaan iyo cidda ay la kulmayaan, ilaa markii dambe lasoo ogaaday guri ay ka degan yihiin xeebta lagu magacaabo Nyali Beach oo ka mid ah xeebaha ugu qaalisan dalka Kenya ee lagu dalxiiso. Xogta oo dhan markii ay soo ogaadeen kooxaha dembi baarista, waxaa dhacday habeen madow in loogu daato gurigii ay degganaayeen, ayagoo markaas aan ka warqabin sirdoonku inay ku soo socdaan dhankooda. Ayagoo iska jiifa ayaa loo daatay, kadibna halkaas ayaa laga soo xiray. Guriga gudihiisana waxaa laga helay daroogo aad u fara badan iyo lacag maskaxdaadu ay diidayso. Labadan dhallinyarada ah hadda way xiran yihiin, waxayna ku xiran yihiin xabsi ku yaala magaalada Mombasa. Waxaa la filayaa goor dhow in la soo taago maxkamadda. Dembigooda 80% wuu ku cad yahay. Weli dabagallo kale ayaa socda. Kooxaha dambi baaristuna waxay sheegeen dad kale inay ku raad joogaan, dadkaas oo ayaga inta badan la shaqayn jiray. Waxaa baraha bulshada haystaa sawiraanta gabadhan oo taagan saldhigga booliska. Waxaa la soo barbardhigay sawirkan sawiraanteedii hore oo ay ku soo bandhigi jirtay barta TikToka. Dhallinyaro fara badan oo ku xirnaa gabadhan ayaana aad u niyad jabay markii ay ogaadeen gabadhan waxa ay ka shaqayn jirtay, muuqaalada ay u soo gudbin jirtay ayagana ay ahaayeen wax kama jiraan iyo dhalanteed. Qisadaanna waxay ku baraysaa qof walba oo aad ku aragto online-ka, qofkaas oo inta badan soo bandhiga nolol raaxala inuu ku nool yahay ama uu lacag haysto, marnaba ha aaminin. Waxaa laga yaabaa muuqaaladaas markii uu duubo kadib howlo kale inuu qabto, ama lacagtaas iyo nolosha uu ku nool yahayba waxba aysan ka jirin.
Dadka inta badan lacagta haysta ma soo bandhigaan waxa ay haystaan iyo qaabkii ay u kasbadeen. Way qarsadaan nimcada Ilaahay siiyey, maadaama ay og yihiin dad fara badan oo malaayiin ah inaysan haysan waxa ayaga Ilaahay uu siiyey, kumana faanaan hantidooda. Dadka rasmiga ah ee Ilaahay wax siiyey mar walba way qarsadaan. Balse haddii aad ku aragto baraha internetka qof ku faanaya waxa uu haysto, sida dhaqaalaha iyo nolosha uu ku jiro, middaasi ma ahan nolol run ah inta badan. Waxaana ku caddaynaysaa qisada gabadhan yar oo 21 sano jir ah inay samayn jirtay arrimahan waaweyn. Taasina waxay ka dhigtay sheekadan mid viral ah oo gaartay guud ahaan waddanka Kenya, dad fara badanna ay ka falceliyeen, ayagoo la fajaxay shaqada ay qaban jireen dhallinyaradani iyo nolosha ay ku soo bandhigi jireen baraha internetka, kaaf iyo kala dheeri inay yihiin. Waxaana la filayaa dhowaanahan in la soo taago maxkamadda. Warbixinadu waxay sheegayaan labadan dhallinyaro haddii dembigooda uu ku caddaado 100%, waxaa la filayaa in lagu xukumo midkiiba xabsi daa'in 30 sano, kadibna laga yaabo sii dayn sharafeed ama racfaan inay helaan. Waqti xadirkan waxay jiraan dhowr iyo 20 sano labadooduba. 30 sano haddii lagu xukumo, 50 ama 60 sano ayay gaarayaan. Markaasna waxaa dhaafay noloshoodii oo dhan, dhallinyaronimadoodii iyo halkii ay wax ku qabsan lahaayeen. Lacagtii iyo daroogadii laga helay gurigoodana waqti xadirkan dowladda ayaa gacanta ku haysaa, baaritaanno kale ayaana ku socdaa. Waxaana la tegayaa goob walba oo ay booqdeen iyo ciddii ay la kulmeen. Sidoo kalena waxaa baaritaan ku socdaa qaabka daroogada iyo xubnaha bini'aadamka ay u dhoofin jireen. Taas ayaa waxay tahay midda ugu badan oo jawaab loo la'yahay, maadaama ay yihiin dhallinyaro aad u da'yar. Dad fara badan ayaana noloshoodii oo dhan ku burburtay maadaama lagu qabtay shaqada noocaana. Adduunka oo dhan ayaana laga neceb yahay dadka loo yaqaano drug dealers. Haddaba halkaas ayaan ku soo aftiraynaa muuqaalkaan ugu hadlaynay qisada qabsatay warbaahinta dalka Kenya maalmihii lasoo dhaafay. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: waa maxay wixii kugu la yaabka badnaa qisada inta aad dhegaysanaysay? Sidoo kale, haddii aad ahaan lahayd garsooraha fadhiya maxkamadda la soo istaajin doono labadan dhalinyaro, maxaad ku xukumi lahayd adigu? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xigo ayaa inoo ballana.